Iyo Qaasim Cabdikariinow.
Suga, suga.
Asalaamu calaykum. Martidii socotay iyo intaan u imaannay iyo Reeguyo iyo Qaasim Cabdikariin iyo wixii la fadhiyaba, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waa salaan. Aniga ma ihi Reefaafi, waan ahay Qaasim Cabdikariin odaygiisana waan nahay, laakiin hadda taagnida maanta Reefaafi ma ihi. Horta sidaa ogaada, waan ahay Reefaafi, laakiin hadda ma fadhiyo. Intaa bacdigeed, niman yahow, ila Allaahu baa nagu taallaa. Nin oday baa jeer wiil abti uu u yahoba u imaaday. Aayar amus, waxyar ukaadiya. Nin abti u yahu u imaaday, wuu dhoweeyey. Abtigiisu ahay, habartiisu la dhashay, wuu dhoweeyey. Salaaddii buu neef loo isiye. Wuu noqday duqii, wuu galbaday, wuu soo noqday haddana qolihii kolkiilu ano kale ugu imaaday. Abtigaadaa imaadoo cidda kugu sugahayaabaa layidhi, isagoo la jiro. Habeenkii buu bariisiyey, habeenkii dambuu bariisiyey. Subxii saddexaad buu yidhi: "Abiyowsa, qaalintan irsii kac." Qaalintii buu subxii irsiyey, duqi wuu tagay. Xeradii baa laga guuray, raamaa la tagay. Waa soo noqday abtigii. Ilaa haddee waxaa weye, haddaad wax haynin mar walba way dhib badan. Nimaan wax haynin waa dhib baday. Wiilkan abti buu u yahay, wiilkana saddex fac buu madi u soo ahaa. Asaga islaantii keli baa cidda ku soo galbaa. Saddex fac buu ninka abti iyo madi u soo ahaa, saddex fac. Dharaartii buu loodi raacay. Dharaartii oo dhan baa sidii maanta roob ku soo da'ay, asoo qoyan buu maqribkii weel tunka ku waduu imaaday. Weesha hadduu iska dhigay, islaantii oo dabkii shaa ku karinayso soo maray. Aqalka geli maytar, abtigaadaa ku jiraa yaaw.
Waa markii saddexaad.
Waa markii saddexaad. Abtigaa hebel baa aqal ku jiraa, dee ha gelin maryihiina ninka weelna uu iska dhigay uu tun ku waday. Abiyow ahaa, abiyow ba haddana imaad. Haa, haye, bes shii karinaysuu cabbay, wuu tagay. Ega wuxuu u kacay, abwaan buu wax u doontay. Haa, duqi buu salaamay, wuu u tutuujiyey, wuu iska baxay. Nin abwaanoo adeerkiisa ah buu u tagay. Adeer, nabad ma sheegi? Nabad seed ahayd? Nabad, haye. Waxoogaa waxaan kuu soo doonto, taariikh baan kuu soo doontay. Abiyow, onahaasaan dibi siiye, onahaasna sac baan ku siiye, tii ka sii horraysana naf baan siiye. Hawadana aqalkuu dhex jiifaaya, maxaa la yeeli? Wuu ku bartee sifo uu kaaga kaco asoo madow berri salaadii gelbi buu celi gelbi eh, ilaa waa abti habartiisu la dhashay. Saasa ahaa ma saasa ahaa? Haye, wuu baxay haddana. Ku kaluu u tagay haddana oo isla adeerkii ah. Adeer hee. Abiyow baa cawadana jiifaacid, loodaan la jire, sac baa igu soo dhalay, tunkaan ku waday. Kolkaan iska dhigoon aqalkii gerta maryaas islaanta itiraahu yidhi aqalka abtigaadaa dhex jiifa. Laba jeeroo horena mid neef lu ersaday. Wax yar waan soo gaabin rabaa. Maxaa la yeeli? Maxaa la yeeli? Ah, abtigaa maa tala ka wadaa? War waxaad yeeli, abtigaa cawada bun u dub, si fiican ha u baryo, gogoshaada oga kac, gogoshaada ha ku hurdo, adiga bannaanka seexo, roob adoo qoyan, salaaddii baan u soo imaanaynaa. Waxaa iska dhaaf abtigaas, haye, dhaaf waxaas. Sidii buu yeelay, gogoshii buu kabti loo hagaajiyey, bun baa loo dubay. Duqowdii hore bun bay jecleed, si fiican baa loo bariisiyey. Mari aguu soo socduu soo yarqoy, mari angagan buu siiyey, wuu seexiyey. Salaaddii buu yidhi islaantii bun isku rid. Bunkii buu isku riday, shahna waa la keri. Odayaashii baa inta ka imaadeen. Waagii markuu baryuu yidhi: "Abiyow hee, islaantii bahyartii naf uma gasho, irmaan uma gasho, waxaan u gadina ma leh, ogow hede." Saas ahaa, bunkaa la dubay, wuu iska cunay. Salaaddii buu abiyow soo bax sicii oo tink uu ku keeno weeshi xagtoo keli ka nuugtay, dambarkii la jiiftuu yidhi: "Horta kanaad irsaniyo ogow, igumana soo noqonay." Xeradii buu isku laabay, dibi buu soo eriyey. Egaa tagto gabadha ayaday ku arad bixi, booshadna ugu gad. Aad ii dhegeystay, ninkaa saddex fac buu madi soo ahaa, saddex fac buu ninkaa madi soo ahaa.
Ahay oo madi oo keligiis un. Asagii aabbihii baa dhintay, keligiisuu ka tagay. Awowgii labaad baa dhintay, keligiisuu ka tagay. Egan asagaa soo haray. Salaadii buu soo baxee, sacan maan aqbadani haa, ushuu kor u taagay. Dhegaysta cawdaqow, shanqadhaas waa hebel, shanqadhaasna waa hebel, shanqadhaasna waa hebel, middaasna waa hebel. Oodana wuu jiida bacdi tan iyo buulada fiideedaasoo kale u geeyey. Ninkii maanta ninkii yaqaanaa yaqaana addoon guleed wey, addoon guleed wey. Kolley ninkii yaqaano cawdaq wuu yaqaana. Maanta meeluusan degin Calin Juqur iyo meeshan me deriskaad marta kan labaad waa addoon guleed. Saddex facna madii buu soo ahaa. Al'aanana sidii bay xerad u buuxdaa. Horta intaa ka hadlahaya ani waa intaas. Waxaa waaye zamankii abti saasuu ahaa. Hadda markan wax kalaa ka tagay. Maxaa duqo sheekho Sheekh Cabdi Golgolo la yidhaaho yaa wuxuu yidhi niman buu dugsi u haya kureey berigu gedigan joogow. Ushiibuu ku shabiye ku shabiye, egaasuu yidhi duulow gabraygan waxaan show ka tataagan geesaba dhegaba moodi waa geesa xaraftu maqashin waaye. Waxaan show ka tataagan gabraygan waa geesa dhegaaban moodi aniga ma aha dhega. Hadda niman yaho waxaa waaye waxba kale lagu siidaa gacmaha lama sii gelgelnay. Qaasim Cabdikariinow, aqliga garabkaa saara walaalkaadaa ku garaysiiyaa. Maanta Sahlan wiilkii ay dhashay, Sahlan Mahad wiilkii ay dhashay iyo ani maanta isgarab joogsan karna maya way. Mujiibta maya way, maya way. Mujiibta Sahlan wiilkii ay dhashay ani ma isgarab joogsan karna? Mujiibta maya way, taas maya way. Hadda waxaa waayay Qaasim Cabdikariinow, anaga dib baan iskugu noqono. Gar iyo gardarraba aniga Sahlan hadday isoo garab joogso anaa iya gardar badan. Ilaah aan ani garta lahaado. Ilaahayow garta ani aan lahaado. Wiilkaa Sahlan haddii isoo garab joogso Sahlan waa iga gardarrada. Maxaa leedahay? Anaa dhalay.
Dadkii aan isku layn had.
Sahlan anaa dhalay. Waxaa waye bacdeged Dadka yaan la firgooyin, la farac baabi'inin.
farac la baabi'ina leh.
Maanta inaad dhicis waad qaadeen, waa nii arkahayaa, reefaafi baad tihiin. Waxaa waayey bacdigeeda ani iyo Sahlan si inaan iskaa kala horgeyn lahayn, nin abtigiyaan iska horgeyni. Beriyaan loo sacbaynin kan kale. Hadda runta loo sheego, hala yira joog wiilka abtigaa u tahay ka joog ma ahee. Asaga hadhow hala yira waryaa awowgaadoo 100 jiraa meeshaa jiifa ama kuuraad la qabsani. Qaasim Cabdikariin taasaa kugu taallaa. Ilaa waanu isla wareegi doonaa hadda egan maanta safarta intay ku eg ilaa Garasweyne cidaan ka cabsoonayna ma annaka afkaa u sheegayna. Sacir maan laga miceshaa dib welka dib soo.